Maxamed Qadar oo ah youtuberka maanta dhalinyarada Soomaaliyeed ay ugu jecel yihiin YouTubelada Soomaalida, sanadkan sii dhammaanahaya 2025 meeqaa lacag ayuu ka sameeyey YouTube-ka? Barnaamij maalmahan dambe waxaa bilaabay sanadkan sii dhammaanaya 2025 aan ku ogaanayno YouTubelada Soomaalida lacagta ay ka sameeyeen YouTube-ka. Maxamed Qadarna wuxuu ahaa qofkii la isku raacay inaan nakasta kasoo dhiga. Qofka xiga oo aad jeclaan lahayd inaad ogaato lacagta uu ka sameeyey YouTube-ka sanadkan 2025, commentiga inoogu soo qor, waa soo sameyn doonaa barnaamijkan. Dadka qaarna way taageereen, waxay yidhahdeen: "Cadnaanow, barnaamijkan soo badi si uu dhalinyarada ugu noqdo dhiirigelin." Dadna waxay yidhahdeen: "Warniyow, dadka lacagahooda aad soo gudbinaysa iska daa." Barnaamijkan cadow badan ayaan ku yeeshay oo waxaan arkayay dhalinyaro dhahayaan: "War Cadnaanow, dadka xoolahooda maxaad usoo bandhigaysaa?" War waxaan leeyahay, anigu waxaan usoo bandhigayo, waxaan banaanka u keenayo, wax kale igama ahan. Just waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay arkaan in YouTube-ka lacag laga sameeyo, kadibna uu u noqdo dhiirigelin. Ma qaldanahay? Commentiga qofka xiga oo aad jeclaan lahayd inaan soo qabanno si aan u ogaano sanadkan lacagta uu sameeyey inoo soo qora. Muuqaalkana like inoo saara, channelkana hadduu subscribe ku ahayn subscribe soo dhe. Waa channel lagu dhiirigeliyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxamed Qadar waa mid ka mid ah YouTubeleyda maanta loogu jecel yahay, siiba dhalinyarada ay jecel yihiin. Waa youtuber soo gudbiya ciyaaraha iyo waxyaabaha ku saabsan, yani adiga sportiska oo kale youtuber soo gudbiyey waayo. Waxaana dhihi karaa maanta waa youtuber keliya aan lahayn wax cadow ah. Just barnaamijku asaga leeyahu la imaaday, wuu habeystay, wuu horumariyey, wuu horumariyey. Maantana wuxuu gaaray heer uu noqdo youtuberka ugu wanaagsan YouTubeleyda Soomaalida. Maxamed Qadar, haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa ku leenahay oo ku taageersannahay, shaqo wacana haysaa, dhalinyarada sida u madadaaliso. Actually, yani waa ku taageersannahay. Waxaa dhaha ma aqaano barnaamijkana ammaan sameynayana, just barnaamijka ku soo maray xumaan nagama ahan, nagu qaado annagoo ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxamed Qadar channelkiisa waxaa ku qoran Maxamed Qadar. Maxamed Qadar subscribe ahaan wuxuu haystaa 2,120,000, 2 milyan oo subscribe ah oo haddana ah dhalinyaro adigu ku jecel inaad kasbato. Wallahi my brother, waxay u baahan tahay shaqo aad iyo aad u weyn. Maxamed Qadar marka salute ku leeyahay, salaam baa kugu saaray. Maxamed Qadar viewska uu sameeyey last 28 days oo ah bil waa 6,740,000. Masha Allah, views aad iyo aad u fara badan waayo. Maxamed Qadar bishan aan soo dhaafnay ee December, December maaha, November, December lacagteeda lama qaadan weli, haddii kadib waa la qaadan rabaa. Bishan aan soo dhaafnay ee November wuxuu sameeyey lacagay ugu yar tahay 18,000, uguna badan tahay 51,000. Ugu badnaan 51,000 uu sameeyey, ugu yaraanna wuxuu sameeyey 18,000. Taas micnaheedu waxaa waaye Maxamed Qadar wuxuu sameeyey lacag gaarayso 25,000 bishaas. One month oo keliya ayuu $25,000 ka sameeyey. Website-kan run buu sheegayaa. Waxaan tegaynaa YouTube-ka Maxamed Qadar. Maxamed Qadar YouTube-kiisa markaa tagtid, screenshot ka qaadi doonaay. Muuqaalka u dambeeyey wuxuu yaalaa 6 saacadood, 6 hours ago basuu yaalaa. Waxaa daawatay 47,000, 6 saacadood uu yaalaa. Muuqaalka xiga waxaa daawadeen 77,000, wuxuu yaalaa 16 saacadood. Muuqaalka xiga waxaa daawatay 63,000, wuxuu yaalaa 23 hours. Muuqaalka wuxuu yaalaa one day ago 73K. Adiga hal maalin wuxuu soo geliyey afar muuqaal. Afarta muuqaal 47, 47, 77, 63, 73 isku dar. Like maalintii Maxamed Qadar hadduusan waxba qabanin $500 way usoo gashaa. Marka bil inuu sameeyo 18,000, Maxamed Qadar waxba kuma dhama. Marka websitekan markaan ku leeyahay websitekan run buu sheegayaa hadda camal waayo, waa una websiteka ugu fiican websiteyada lacagaha lagu fiiriyo. Marka bishii wuxuu sameeyaa 18,000. Xagga inoo dhig. Meesha u soconay marka, meesha u soconay waa sanadka. Maxamed Qadar marka Sanadkan sii dhammaanaya 2025 meeqaa ayuu sameeyey? Maxamed Qadar sanadkan sii dhammaanaya ee 2025 wuxuu sameeyey $280,000 oo dollar, $280,000 oo dollar. Lacagay ugu yar tahay, ugu yaraan wuxuu sameeyey $280,000 oo dollar ugu yaraan. Ugu badnaana wuxuu sameeyey lacag gaarayso 778,000. Taasi micnaheedu waxay tahay Maxamed Qadar lacag 300,000 ah sanadkan waa sameeyey, $300,000 oo dollar, $300,000 oo dollar. Dabcan lacag yar maahan. Ilaahay u barakeeyo. Qof macaaya, qof wax kama sheego, qabiil kama sheekeeyo, waxyaalo kale ma sheego. Just barnaamijuu isleeyahay waa barnaamijaad kasoo bixi karta oo waad awoodaa oo waad soo tabin kartaa ayuu raadiyey, kana soo helay. Kii asaga ahaana maanta waa kana, waa ku caano maalaya. Saaxiib yaal, marka saaxiib yaal, wallaahi saaxib, lacag inaad sameyso wax saa u weyn ma aha. Just waxay u baahantay inaad maskaxda tuujiso. Haddaad shaqaysanaysid oo qof shaqaysanaya aad tahay, alxamdulilah, xagga adiga waa moodtaada waa caadi. Laakiin haddaadan shaqaysanaynin, internetna aa haysato, telefoonna aa haysato, laptopna aa haysato, waxaa u fadhida waa qalad. Maxaa Qadar bilow bishii wuxuu sameeyaa 18,000. Markuusan waxba, markuu down yahay oo lacag sameynin oo ay ka dansanta maqaayadda oo maqaayadiisa ay down tahay, wuxuu sameeyaa 18,000. Sanadkii Maxamed Qadar uu lacag sameynin oo maqaayadda ay ka dansan tahay, wuxuu sameeyaa 280,000. Maxamed Qadar walaa waxaa dhihi karaa waa youtuberka Soomaalida ugu lacagta badan, waa youtuberka Soomaalida ugu lacagta badan ayaan dhihi karaa Maxamed Qadar. Maxamed Qadar sanadka intuu sameeya waa aragtay, bisha intuu sameeyana dabcan waa aragtay. Xagga inoo dhig. Annaga maxaa naga quseeya marka? Annaga waxaa naga quseeya, war adiga daawanaya, internetka in lacag laga sameeyo dabcan waa aaminsan tahay, waa u jeedaa, waa ku tusay, horaa waa aragtay, qof sameeya lacagaa ka aragtay. Marka maxaa kuu diiday inaad lacagtan sameyso? Maxaa kaa hortaagan? Waxaad tidhi niyow kaamira ma haysto, waxyaalo kale ma haysto. Ani kaamiradan guriga iska taalaa, ma isticmaalo. Mid kale xaggay taalaa, waatana, ma isticmaalo. Hadda muuqaalkan aan duubahay waxaan ku duubahayaa teleefonkeyga, waa teleefon iPhone 14 ah. Muuqaalkan quruxda badan ii duubay kaamiradan inaanba barnaamij weyn oo banaanka lagu duubaayo iyo inaaba aadaa ma ogiye, maba u baahniba. Waxaa u baahanta oo keliya marka waa teleefonkaaga, kaamira ma u baahnidba. Hadda qof kasta oo muuqaal soo gudbiyo, qof kastoo youtuber ah oo muuqaal soo gudbiyo, kuwa isticmaalaan kaamirada waa yar yihiin. Qof kasta telefoonkiisa ayuu isticmaalaa. Hadda waxaas waa hadda camera waa laga ilbaxay, camera waa laga ilbaxay. Runtaa kuu sheega, camera waa laga tagay. Camera hadda cid wax ku duubta maba jirta. Qof kasta telefoonkiisa ku duubtaa. Telefoonka waa haysataa. Hadda qaarkiin waxaa laga yaabaa inaa haysatiin iPhone 15, 16, 17 inaa haysatiin laga yaabaa. Annagoo 14 haysano oo iska jacbur ah aa muuqaaladan duubeyna. Marka there's no need aa u dhahdo ama maba excuse kuma noqonayso camera ma haysto. Telefoon haysta, you can do. Wax kale u baahan tahay ma jirto. Keliya waxaa kaa dhiman inaad afka furato. Afka markaa furanayso, qof caay kama wado, dadka caay iyo dadka wax ka sheeg kama wado. Just barnaamij waxaa raadinay aad ka soo bixi kartid, barnaamij dabcan aad soo gudbin kartid. Way badan yihiin. Internetka soo gal, YouTube-ka soo gal. Haddana haddaba English taqaano ama Carabiga aad taqaano, waxyaalahaas way kuu fudud yihiin oo waxaad helaysaa dad waxaas ka sheekeeya, ayagaa dhegaysanaya, kadib ayaad soo gudbinaysaa. So haddana isfahnay ayaan jeclahay.